Iyadoo la tashiyo la xiriira dastuurka Soomaaliya oo wasaaradda cadaaladda iyo guddiga dastuurka la yeelanayaan dadweynaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Bristol ee dalkan England. Waxaana goobta isugu yimid jaaliyadda reer Bristol oo kor u dhaafayay in ka badan 180 qofood. Goobta ayaa buux dhaafisay intii ay socotay xafladda. Waxaa dadkii kasoo qayb galay madasha loo qeybiyey waraaqado loogu talagalay inay buuxiyaan, kuwaasoo ku qornaa la tashiyada dastuurka, waxaana lagu dari karo iyo su-aalaha ay ka qabaan dadaalka ay wado wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo guddiga dastuurka. Shan cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya oo la doonayo in wax laga bedelo ayaa dadweynaha loo soo bandhigay. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya UK, Mudane Dayib, oo ugu mahad celiyay reer Bristol sida ay usoo qabanqaabiyeen madasha, iyo dadkii kasoo qayb galay ayaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey guddiga iyo weliba wafdigiisa.
Waxaa caawa farxadii ah in anigoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed in aan wasiirkeenna iyo tiimkiisa la socda ee dib u eegis dastuurka oo laba qaybood ka kala socda, guddigii baarlamaanka oo senataro ay ka socdaan iyo xildhibaano, iyo guddigii ahaa kaas ka tirsanaa iyaguna ahaa mataqaana guddiga madax banaana, labaduba ay socdaan. Caawa reer Bristol waxaa ini ah sharaf runtii in wasiir Xasan Macalin oo caawa hortiina fadhiyo, runtiina uu idinkaga jawaabi doono, ina qanci doono sida hawshana ku bilaabatay iyo hawshaana meesha u socoto. Runtii wuxuu yimid London, waa la yimid, waxaa la qaybiyey foomkan hadda aad haysataan. Cid walba meesha joogta way buuxisay, su-aalihii way ka jawaabeen. Waxaan waa wax record geli doona, taariikhda geli doona, runtii lagu xasuusan doono reer Bristol, lana dhihi doono hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel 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 hebel, iyadoo digital ah aad ka arki doontaan runtii websiteyada ka arki doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha reer Bristol, waxaan wax si wanaagsan ayaad uga soo qayb gasheen. Waxaana leeyahay tanna waad ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, taariikhda aynu xusi doontaan.
Dalka saddex qaybood ayaa laga dhigay, saddex option. Waxaan isleeyahay may wax ka dhiman yihiin oo ula jeedo meesha ah gobol caasimad ah. Tusaale ahaan gobolka Banaadir waana gobol waana caasimad. Runtii aad ugu weyntahay xuquuqdii gobolka o dhan meesha ku maqan. Marka waxay isleenahay halkaas waa laga yaaba fikraddaas in dad badan ay qabaan.
How is this like constitution review is going to address like certain issues when it comes to women, but also class issues? Because I know a lot of Somali that are in politics come from upper class. How will that like include like lower class and like just pull them into more of it? And my
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta, Mudane Burhaan Aadan Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha dastuurka in caasimadda magaalada Muqdisho ay yeelan doonto maqaam iyada u gaar ah.
Hadda hore waxaan ugu soo sheegnay cutubka koowaadba qodobkiisa sagaalaad caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay yeelanayso matalaad, sidoo kale maqaam gaarana inay yeelanayso. Marka maqaamkiibaa saddex arrimood ka imaanayaan adduunka. Markaan amarnay daraasadoodka cilmi baaristaan sameynay, saddex arrimood baa noo soo baxday. Arrinta koowaad waxay tahay caasimad dowlad goboleed, dowlad goboleedyada kale oo kale, mataqaana sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, saas oo kale inay noqoto. Bahrain oo kale mithaal u ah oo inta badan mithaal loo soo qaata adduunka iyo wadamo badan oo kale saas oo kale. Marka waa dowlad goboleed, waxay la mid tahay mataqaana caasimad hoos timaada mataqaana dowladda dhexe, sida hadda Soomaaliya ay tahay oo kale, oo ah maayarkeeda way dooranaysaa, matalaadeeda way leedahay, laakiin arrimihii siyaasadda iyo security-ga ya waxaa iska lahaanaya inta badan.
Dhinaca kale, Senator Saciid Cawke, xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa isna sheegay in ay ka kooban yihiin saddex xubnood oo guddiga baarlamaanka, wasaaradda iyo guddiga madaxa bannaan, inay ka go'an tahay in tallaabooyin horumara ay sameeyaan lana tashan doonaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Kow, technically in la dhamaystiro oo farsamo ahaan dastuurku wuxuu u baahnay review, dib eegis lagu sameeyo meelaha uu isagu iska diidayo ama meelaha aan si fiican u caddayn in laga turxaan bixiyo, la caddeeyo meelaha aan caddayn, meelaha iska hor imanaysana laga saaro oo si farsamo ahaana loo turxaan bixiyo. Iyo number laba, in meelo u baahnaa heshiisyo siyaasadeed inta laga heshiiyo heshiisyadaas la geliyo. Labada arrin bay ahayd in intoo laga qabto lagu howlgalo. Balse nasiib daro, Daas iyo baarlamaankii markaa joogay oo ahaa baarlamaankii sagaalaad, labadaa qodob kuma guuleysan. Baarlamaankii 10aad sidaasi lamida, baarlamaankii 11aad markii la yimi iyo xukuumaddii hadda joogta, markiiba waxaa tallaabo loo qaaday. Tan adagna waxay ahayd labada farsamo, farsamada iyo siyaasadda. Waxaa adkay siyaasadda adkayd, markiiba arrimihii siyaasadda ee in laga heshiiyo ayaa tallaabo loo qaaday, oo isla sanadkii 2022kii bay dowladda cusbeedba waxaa la gaadhay heshiisyo dhexalgala oo haddana dib u eegista afarta cutub hore wax weyn ka taray.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa u mahadceliyey dadweynaha reer Bristol, waxaana uu ballan qaaday in qabyada laga saari doono dastuurka Soomaaliya.
Guddigan madaxa bannaan golaha wasiirada ayaa la geeyaa, ansixiya baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo ansixiya. Wuxuu ka kooban yahay ma taqaannaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ayuu ka kooban yahay guddiyadaas. Ma ahan keliya dowladda federaalka keliya maahan, dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada loo yaqaano yaa waxay ku leeyihiin wakiilla ayay ku leeyihiin oo ka tirsan yihiin. Macnaha waa dhamaystiran yahay, waa dalkoo dhan ayuu dhamaystiran yahay. Marka intaas waa isbarashadeena. Wasaaradda marka lagu daro dastuurka iyo cadaaladda, waa saddexdii hay'adood oo laydin sheegay. Bristol, magaalada Bristol markii suuqeen horreysay ma ahan, markii suuqeen dambeysay waxaan u malaynayaa halkan aan isugu nimaano hodheel kale ahayd aan u malaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed mar walba, idinka iyo kuwa kaleba, waxaan idin ballan qaadaynay Soomaaliya in qabyada laga saaro, in qabyada laga saaro. Qabyada marka laga saarayo, qabyada ugu horeysa waxa waaye waa dastuurkeeda. Inta dalka dastuurkiisu uu qabyo yahay, dowladnimadeenu waa qabyo. Haddaad aragtaan marka buuqa mar walbeeta siyaasadeed ee dadweynaha Soomaaliyeed kusoo kacaan, wuxuu ka dhashaa ama ku unkamaa waxa waaye dastuurkeena yaa qabyo ah, qofba meel bay u jiidanaysaa, nooma dhamaystirna dastuur. Saas darteed waxaa la yidhahdaa kelimad farisiya waaye, kelimad farisiya iraaniya waaye. Waxaa waaye af Soomaaligu waa heshiiska bulshada waaye, social contract. Soomaalida inay heshiiso waxaa lagu garanaa oo political community ay noqotay, not only cultural community inay tahay oo Soomaali af Soomaali ku hadasho, hal diin leedahay, hal dhaqan leedahay, laakiin inay political community tahay waxaa lagu ogaadaa bulsho siyaasadeed inay noqoto. Waxaa lagu ogaadaa markay dastuur yeelato.